Waa kaa, waa dhannahay.
Aad baan u dhannahay wallaahi.
Ciidankii oo dhan, asxaabtaydii.
Wiilkan sunniyihiisu isku darsan yihiin, mujeediin.
Waxaa la dhahaa Jaamac.
Googlu ka soo degsada sunniyaha.
Mayo, appka mobilkii ku jira saas ka dhiga.
Adigu makaa dhigo?
Annagu waa ninkii lahaa, waa ninkii lahaa.
Ah, qofka koonuu saas ka dhiga.
Qof geeska xiga mar walba.
Ah, saas ka dhiga.
Anigu qaraacan baan u ekahay.
Shaaficiyow, waxaan dhahnaa annagu koobin laba kotar kootar berberaay birta qaba soo rogay 10 dhe. Intaa maxaa u taqaanaa?
Annagana waxaan u naqaanaa koobana laabana saddexina saddex beri siyaada amuunka kinsiyaa wacalaa baxaya tegaya.
Yaa baxaya tegayaa.
Intii arooska ka soo qayb gashay dhammaantood, dadweynihii ka soo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambalyeysay, dal iyo dibad, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawilow, soo dhawow. Arooskaaga wuxuu noqdaa arooskii ugu shidnaa Soomaaliya iyo caalamka. Gaalkacyo kaliya maaha, dad badanaa siyaabo kala duwan arooskaaga udhigahayay. Bal marka hore aragtida ka bixi arooska, sidaad u aragtay adiga iyo sidaad u heshay gabadhan.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambareeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay.
Waa jirtay hees waxaa jiray nacabku darbiyada ha jira ahayd oo dabcan adiga bal ka waran heestaas.
Waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo. Waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xaqsoor TV-na kusoo bir walaal, muuqaalkana like saar. Barakow. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan Cawil iyo waxa weeye Xaliimo. Aan ku horeyna muuqaaladeena kale Cawil iyo Xaliimo oo aan ognahay inay baraha bulshada ku baaheen, arooska ku baahay, arooska qarniga ee qabsaday baraha bulshada. Waa kuwan muuqaal soo duubay. Siday u dhacday qisadu? Ma og tahay in ninka gabadh loo diiday oo ay inaadeertii u hiilisay? Gabadhaniba inay inaadeertii tahay ma og tahay? Warkii horeba war soo dhaaf, waa laysu soo noqon. Wixii nool adduunyada wacaneeya inaadeer warka uuna soo sii waabaa hilaacee buu leeyahay. Horta qisadan oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo siday u dhacday baa kaaga dabageelaya. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaankii Mursal Muuse ahaa oo weli ammaan dabada saawile. Markaad gabadhaada jeceshahay waa inaad sidaa u ammaanta. Waa markaan ku leeyahay labadaa fanaan waxa weeye fanaaniinta lagu daydo ee Boodhari iyo Qays iyo Leyla isu bedelay. Dad badan ayaa ku tusaale qaatay oo haddana waddadii raacay Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ahee Kiin Shaamac. Anigana 200 oo halaad qof iga bixiyo mooye qof kale guursan maayo. Waaba laysu soo dhigtay markan. Haddaynu ogeyn aroosyo qarniga oo dhacay oo qaali ahaa, markan Kiin Shaamac bay sheekadu maraysaa. Waxay leedahay 200 oo halaad oo koorinaya kadinka soo taag haddaad Kiin Shaamac doonaysa. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayey, afkiibaa shuuqda gabay. Kiin Shaamac way u qalantaa runtii, 100 halaad iyo wax ka badan iyo 200ba way u qalantaa. Muuqaaladaas yaabka badan baynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leeyahay kodoloobso oo kuukuuso oo soo dhawow. Aynu ku soconay horta siday u dhacday qisada yaabka badan, muuqaalada baraha bulshada gelgelay ee waxa weeyaan labada lamaane ee loo shiday heesta nacabku derbiyada ha shiidho ee saa laysu wada ruxay ee habeenkaa aan la seexan. Sidee bay ahayd qisadu? Ninkan oo ka yimid dalka Maraykanka, gabadha isjeclaayeen oo waxa weeye muddo dheer ay xidhiir lahaayeen, markii uu yimi.
Oo ay ku go'aansadeen in gabadha la meheriyo, oo uu hundheelkii soo kareeyey ninkii, oo weliba lacag aada u fara badan, sidaan ku hayo warka, maadaama meesha kusoo gelayeen dad badan, tikidhadu ay ahaayeen meelaha 150 qof, oo la rabay halkaa in gabadha lagu meheriyo. Markii ay gabadhii lasyidhi hala keeno ayaa lagu afuufay waaweynka, waa iska garanaysaa. Gabadhii waxaa lagu uri, naama ninkan weyn baad guursanaysaa odayga ah. Reerkoodii iyo dadkoodii ayaa waxa weye isla xidhiidhay maya, iyadii baa lagu afuufay, lagu akhriyey. Gabadhii baa la biceeyey oo buufimaad laga dhigay. Gabadhii baa tiri, walaal, waan doonanahayba, aabbahay baa xalay sheekada maqloodo nin buu isiiyey. Afkiibaa shuuqda gabay, ninkiibaa dhulkaa ku yaraaday. Meesha waxbaa ka dhici doona eh, ninkii dhulkaa ku yaraaday. Hundheelkii wuu koreeyey, lacag 10,000 madaxa la gelaysa ayuu ku koreeyey, macal cunto, macal sharaab, wixiiba. Haddaba siday wax u dhaceen? Ninkii oo iska shiifa oo iska hurda, waxaa adiga arka gabadhaa yare qurxuleyda ee qoordheerta ah ee naadeertii ah ayaa waxa weeye iyadoo socotay u timi. Waqaa kule iyadoo socota ayay ii timi. Runtii qisadani saasay u dhacday. Habeenkii halkaa waxa ka dhacay baraha bulshada ayaa lagu baahiyey. Reer tolkiibaa u kacay ninkii oo xiniyaha isqabtay oo yiri, intaan waxa weeye layna ceebayn oo baraha bulshada waxa weeye laynagu bahadilin, aanu xiniyaha isqabanno. Gabadh qurxuley ah oo qalasho oo geedkaa leeg oo weliba la leeyahay gabadhii hore aad bay uga yar tahay ayaa waxa weeye ninkii iskeentay. De meeshaa waa adiga arka meher qaali ah, dadkii oo haddana la soo badiyey. Hundheerkii habeenkii waxaan kur meeshaa isku dhuuqa ka dhacay waxa lagu leeyahay lama arag. Heesta sidii loo shiday nacabku derbiyada ha shiidho way ku dhammaatay aroos. Waa yaab iyo ama kaag. Arooskii waxaa caawa soo hadlay haddana. Waa adiga arkaya meeshaa siday u dhacday. Qisadu sidaasay ahayd. Aynu kusii soconnay fanaanada Kiin Jaamac oo goor dhaweyd baraheeda bulshada kusoo baahisay qoraal sax ah ayaa sidan oo kale u soo qortay. Waxay leedahay, aniguba haliyeyad baan ahay iyo hoobaan bislaatee, hala geela ma rabay, hal xidhaalayaal iyo hubsiimaa la siistaabay leedahay. Gabadheeray soo raacisay, heesay soo wado oo waxa weye dhulka istaara ayaa sidaasoo kale ahayd. Haddaba fanaanadu waxay leedahay, anigu waxaan rabaa 200 oo halaad oo koolinaya oo wada rimay ah oo waxa weeye wada dhalaya, inuu qofka raba inuu guursado uu kadinka soo taago. Ma odhan karnaa markaan dib u eegno waxaa soo noolaanaya dadkeenii hore ee waayo waayo ee 100-ka halaad iyo faraska iyo qoriga sixirada saa loo soo taagi jiray ee la odhan jiray inantii hiblaayaanu rabnaa nasiiya 100 halaad oo awrka baarku daba socdo oo wada rimay ah ayaa laga bixin jiray hablaheenii hore. Ma odhan karnaa tiibaa soo noolaanaysa, maadaama oo fanaaniinteenni maanta ay dib soo nooleeyeen in dumarka laga bixiyo 100 halaad oo sheekaduba geel ay maraysaba? Maantana Kiin Jaamac baa leh 200 oo halaad waxaan ahay ninka haysta habeen xalay habi ka tag inuu kadinkayga soo taago. Waxaa leena guuleyso, waanad heli doontaa. Ninkii Mursal Muuse ahaana waa adiga arka. Warkii horeba war soo dhaaf, shacaylada galbaday, gayaanada isxiray, geesiyaasha isguursaday, lamaanayaasha qarniga. Waxa weeyaan nolol wanaagsan baa halkaa ka socota oo waxa weeye ninkii Mursal ahaa weli sugula talow Hodan goormay soo noqon doontaa, talow goormuunbay iman Hoday Cadday, gabadhii qaaliga ahayd ee waxa weeyaan inadeerteed ahayd, qisooyinkii shacayl ee hore usoo shiitamay, wixii oo dhan isku soo duubduub. Hadda sheekadu waxay maraysaa hadda sheekadu waxa weeyaan in lagu daydo oo la raaco wadaday hayaan Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo ay dadku yidhaahdaan ku dayasho ayaad mudan tahay, inaan kugu dayanana waad istaahisha. Wararka cajaabka badan baa kaa dabageenayay. Waxaan ku leeyahay kusoo biir gudbin Xaqsoor.